Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada wararka habeenimo xilligan. Waxyaabahan idiin soo gudbin doona waxaa ka mid noqon doona dowladda Mareykanka oo soo saartay digniin ku saabsan weeraro waaweyn oo kusoo wajahan meelo ay ka mid tahay garoonka dayuuradaha ee magaalada Muqdisho. Dowladda Soomaaliyana waxay mar kale dalbanaysaa in loo soo diro ciidamo cusub oo caalami ah. Ujeedka muxuu yahay? Waxaan kaloon idinla wadaagi doonaa nabadoon ka mid ah raggii ugu horreeyey ee u qorab qaatay inay la dagaalamaan Al-Shabaab oo caawa lagu dilay magaalada Muqdisho. Muxuu ahaa nabadoonkan? Dowladda Soomaaliyana waxay ka hadashay wararka sheegaya shil diyaaradeed oo maanta ka dhacay garoonka dayuuradaha ee magaalada Muqdisho. Macluumaadkaas ayaanu daawadayaal muuqaalkan ku faahfaahin doonaa ee soo dhowaada. Marka horese waxaan ku bilaabayaa digniinta ammaan ee dowladda Mareykanku ay soo saartay. Dowladda Mareykanka ayaa waxa ay ka digtay weeraro maalinta Talaada ah ee beri ah ka dhici kara garoonka dayuuradaha ee magaalada Muqdisho iyo goobo kale oo muhiim ah oo ku yaala caasimadda. Safaaradda Mareykanka ee Nairobi ayaa heshay xog ku saabsan halis ka dhan ah goobo badan oo ku yaal caasimadda sida garoonka dayuuradaha Aadan Cadde. Dhammaan dhaqaaqyada shaqaalaha safaaradda Mareykanka waa la joojiyey Talaadada Abriil 9, 2024. Sidaas waxaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay safaaradda Mareykanka ee Muqdisho. Safaaraddu waxay sheegtay in la soo saaray heerka darajada afraad ee digniinta socdaalka waaxda arrimaha dibadda ee Mareykanka, taas oo ah hasafrin ee Soomaaliya sababo la xiriira dembiyada argagixisanimo, kacdoonka shacab, arrimaha caafimaadka, afduubka iyo burcadbadeednimada intuba. Qoraalka ayaa sidoo kale lagu yiri safaaradda Mareykanka ee Soomaaliya waxay xusuusinaysaa muwaadiniinta Mareykanka in argagixisadu ay wadaan abaabulka afduubka, qaraxyada iyo weerarada kale ee Soomaaliya. Safaaraddu waxay sheegtay in argagixisadu ay fulin karaan weeraro ay ku beegsanayaan garoomada dayuuradaha, dekedaha, baraha koontarool, dhismayaasha dowladda, hoteelada, maqaayadaha, goobaha laga dukaamaysto iyo goobaha ay dadku markaas badankood isugu yimaadaan, iyo sidoo kale goobaha ay ku badan yihiin reer galbeedka, dowladda, militariga iyo kolonyada gaadiidka. Hababka weerarada waxaa ka mid ah, laakiin aanan markaasi ku xadidnin, qaraxyada baabuurta, isqarxinta, shakhsiyaadka weerarada tooska ah fuliya iyo madaafiicda. Safaaradda Mareykanka ayaa u sheegtay muwaadiniinta Mareykanka inay awood kooban uun u leeyihiin ama u leedahay inay u gurmato shacabkeeda ku sugan Soomaaliya, sidaas daraaddeedna ay kula talinayso in aysan dalka markaas usoo safrin. Waxaa xusid mudan in inta badan digniinaha Mareykanka ay xigaan ama markaasi dabcan xigaan weeraro, inkastoo mararka qaarkood weeraradaas ay ka dhacaan meelo aanan ahayn goobaha markaas warbixinadu ay markaasi ku sheegaan dowladda Mareykanka. Dowladda Soomaaliya ayaa Midowda Afrika u gudbisay codsi ay ku dalbanayso ciidamo caalami ah, kuwaas oo muhiim ay tahay in markaasi la helo wixii ka dambeeya Diseembar sannadan. Codsigan waxuu la xiriiraa ciidamo caalami ah oo howlgalka kala wareega ciidanka ATMIS oo qorshuhu uu yahay in howlgalkooda rasmiyan lasoo gabagabeeyo Diseembar sanadkan. Ciidamada ATMIS ayaa dhammaadka sanadkan dalka ka baxaya, waxaana dowladda Soomaaliya ay caddeysay in weli ay usii baahan tahay ciidamo caalami ah. Dowladda ayaa Midowda Afrika ka dalbatay inay la wareegto howlgalka caalami ah ama howlgal caalami ah si loo helo ciidamo bedela ATMIS. Howlgalkaas ayaana bilaabanaya 1da bisha Janaayo sanada 2025-ka. Ciidamadaas ayaa la qorsheynaya inay dalka markaasi kasii howlgalaan muddo hal sano ah, siday hore u shaaciyeen mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya. Golaha Amniga iyo Nabadda Midowda Afrika ayaa soo saaray qoraal ay ku sheegeen in kulamo ay yeesheen 26-kii bishii Maarso iyo 3dii bishan Abriil ay dowladda Soomaaliya xog markaasi ka siiyeen halka uu marayo qorshaha howlgalka cusub ee Soomaaliya marka uu dhammaado sanadkan 2024. Qaraar uu ansixiyey Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa horey loogu oggolaaday qorshahan, waxaana hoosta looga xariiqay in markaasi la ilaalsado guulaha laga gaaray dagaalka ka dhanka ah kooxaha kasoo horjeeda dowladda Soomaaliya. Magaalada Muqdishona nabadoon Gaabow Buule Xasan oo ahaa guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka degmada Awdheegle ee Shabeellaha Hoose ayaa caawa la dilay, waxaana la aaminsan yahay in dilkiisa ay ka dambeeyeen kooxaha kasoo horjeeda dowladda. Isagoo sooman maalintii 29aad daqiiqado ka hor inta aan la afurin ayaa lagu dilay xaafadda Siliga Ameerikaanka ee degmada Wadajir, waxaana goobta ka baxsaday dableedii dilka geysatay. Gaabo Buule waxa uu ahaa nin oday ah oo markii laga soo tago mas-uuliyadda uu ka hayay Awdheegle, nabadoon u ahaa beeshiisa.
70 sano ayuu markaasi jiray sida wararku ay sheegayaan. Ninkan ayaa ka mid ahaa odayaashii gobolka Shabeellaha Hoose ka bilaabay dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab, waxaana uu ahaa nin ay aad u necab yihiin kooxda. Awdheegle waxay ka mid tahay degmooyinkii ugu horreeyay ee laga saaray kooxdaasi. Hoggaanka bulshada Shabaabka neceb ee markaasi ku nool degmada Awdheegle ayuu ahaa ninkan caawa markaasi lagu dilay Muqdisho, waana nabadoonkii labaad oo Muqdisho lagu dilay habeenkii labaad oo xiriir ah, iyadoo nabadoon kale xalay lagu dilay xaafadda CC ee degmada Dayniile. Nabadoon Gaabo Buule waxa uu ka mid ahaa odayaashii soo xulay ergooyinkii soo doortay xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Waxaana ilaa iyo hadda jirin wax war ah oo ay dowladda Soomaaliya markaasi ka soo saartay dilkiisa. Warbaahinta qaar saacadihii lasoo dhaafay waxay baahinayeen warar sheegaya in shil diyaaradeed uu ka dhacay garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho kadib markii mid ka mid ah shirkadaha diyaaradaha Soomaaliya la sheegay in lugaha u bixi waayay diyaaradeeda. Wasaaradda Gaadiidka iyo weliba Wasaaradda Gaadiidka Xukuumadda Soomaaliya ayaana warkaas ay baahiyeen warbaahinta qaar ee Soomaalida ku tilmaamtay warar been abuur ah, waxaanay wasaaraddu sheegtay inaysan jirin wax shil ah oo garoonka ka dhacay. Agaasimaha warfaafinta u qaabilsan Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada ee Soomaaliya ayaa been abuur ku tilmaamay warka la baahiyey, waxaana markaas uu sheegay inaysan jirin haba yaraatee wax shil ah oo garoonka maanta ka dhacay. Garoonka Aadan Cadde ayaa marar kala duwan waxaa ka dhacay shilal diyaaradeed, kuwaas oo sababay khasaare soo gaaray inta badan dadka markaasi iyagu isticmaala diyaaradahaasi. Daawadayaal, warkii habeennimo oo xilligan aad kala socoteen janalka Zaim Daily waa inag inta warkan warkiisa xiga inta aanu mar kale dib isku arki doonno, waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo iyo Ramadaanul Kariim.